Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa ku daabulaysa magaalooyinka Baraawe iyo Buurhakabo, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso dagaal militari oo ka dhan ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ballaaran, iyadoona ciidamo dheeraad ah loo daabulay magaalooyinka Baraawe iyo Buurhakabo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka la helayo ayaa sheegaya in ciidamadan loo diyaarinayo qorshe militari oo la xiriira weerar la doonayo in lagu qaado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil sarsare iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wasiiro iyo safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzaniya ayaa gaaray degmada Buur Hakaba, halkaasoo ay kula hadleen ciidamo horey halkaasi loogu aruuriyey. Mas-uuliyiintan ayaana ciidanka u sheegay inay isku diyaariyaan howlgal dib loogu dhisayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeysay maamulka haatan ka jira Koonfur Galbeed inuu ka hor yimiday dowladda dhexe, islamarkaana ay lagama marmaan tahay in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka maamulkaasi. Dhanka kale, magaalada Baraawe ayaa sidoo kale waxaa gaaray ciidamo cusub oo laga soo kala qaaday qaybo ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo la sheegay in lagu xoojinayo amniga iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamadan la diyaarinaya 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoona la geeyey deegaano horay dagaalo ay ugu dhaceen, taas oo muujinaysa suurtagalnimada in xaalad militari oo kacsan ay ka dhalato gobolka. Xaaladda ayaa haatan u muuqanaysa mid aad u sii kacaysa, iyadoona laga cabsi qabo inuu qarxo dagaal toosa u dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo xalay uu maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu si rasmi ah kaga dhawaajiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulkaasi, iyadoona haatan ay Koonfur Galbeed ee isku diyaarinayso doorasho dadban oo uu doonayo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Haddaba, dowladda Federaalk Soomaaliya miyay ku guuleysan doontaa dagaalka ka dhanka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mise waxa uu noqon doonaa mid ay ku fashilanto? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanayde.